Kulankan usbuuclaha khayriga waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kelmad aynu in badan maqalno, in badan bayna soo martaa, Ilaahay ka baq. Waa kelmad Ilaahay kula khitaabay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah. Waa kelmad u baahan marka aan maqlo dhagaha inaan furo iyo qalbiga. Waa kelmadda ay ku xiran tahay badbaadadeeda adduunka iyo midda aakhirada. Adduunka, waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Wakadalika alaakhira, dembi dhaaf iyo janno iyo badbaado cadaabka laga badbaado, intuba waxay ku xiran yihiin qofka oo xaqiijiya kelmaddaas alla ka cabsiga. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, ayuu Ilaahay yidhi. Axad idinka idinka midihi ma jiro ilaa naarta waa ku soo arooraya, qof kasta waa ku arooraya. Yaa badbaadaya? Yaa hubanti haysta inuu jidkaas ka gudbayo, naarta inta ka gudbo oo ka badbaado uu u gudbayo jannada? Waa qofkii Ilaahay ka baqay. Uma nunaji aladiina attaqow. Gadaal markii meeshaa lagu soo arooro kadib waxaanu badbaadinaynaa kuwa Ilaahay ka baqay. Wanadaru الظaalimiina fiiha, ay fi nnaar aw fii jahannam jisiya. Qof kastoo gardarsaday oo dulmi sameeyey waa kuwa ka soo horjeeda kuwa Alla ka cabsaday. Daalim, faasiq, kaafir, mujrim, waa magacyo badan yihiin, laakiin Ilaahay meeshan wuxuu doortay daalim, ila qofku naftiisiibuu dulmiyey, naftiisiibuu wuxuu curdo uga dhigay inuusan ka badbaadin cadaabka. Marka walaalayaal, Ilaahay ana waafajiyo. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuusan ama dadku aysan fahamsanayn qaybo ka midii tafsiirka alla ka cabsiga, si ay isku ogaadaan, ila qofku asagaa iska warqaba inuu ficlan Ilaahay ka boqo iyo in alla ka cabsigii ka jaban yahay. Tafsiirkeedu waxa weeye way badanta, tafaasiir badan baa ahlulcilmigu ku soo arooriyaan, laakiin waxaa ugu mashhuursan qofku inuu addoonnimadii Ilaahay addoonsaday uu yeelo oo wixii la faray uu fartoomo. Laakiin hadduu fartoomi waayo, war tuko, salaaddii waa dayacanta, xaaraanta ha cunin, waxbaa ku tagtaga ausan hubin, xubnahaaga ilaali, ma ilaashana. Waa la yaqaan, qof kasta waa yaqaan, qof kasta waa yaqaanaa markuu alla ka cabsiga ka boodo oo addoonnimada ka boodo. Qodobka labaad waxa weeye inuu qofku faraha la galo wixii laga reebay. Addoommaan nahay, kitaab baa naloo soo dejiyey, waxaas ha yeelinina baa nala yidhi, farahaan la gala. Saddex waxa ah, haddii qofku labadaas wax ka midihii ka dhacaan, inuu Ilaahay markiiba u toobadkeeno, u degdego. Alla ka cabsigu waa intaas waay. Laakiin dembiga ugu kooban oo ugu yar haddaad keliyanti ka dhigato, joogto, adoo isla gadaal baa ka toobadkeeni doontaa. Ila waan ogahayo qof raba inuu khaatimo xumo ku dhinto ma jiro, qof raba ma jiro, qof cadaab rabaa ma jiro. Qof walba wuxuu le xoogaa ishaafalateeyo, dhalinyaraa tahay.
Xubintaadii weli si fiican bay u shaqaynaysaa, fasax. Ciyaal koris baa tahay. Qofku waxbuu isku qancinaa. Gadaal markii la gaaro, gadaal ka toobadkeen, arrintaas sax maaha. Dadka ahlulkhayrka ah oo muttaqiinta ah waxay ku calaamadsan yihiin markii xumaane ka dhacdo markiiba inay Ilaahay uga toobad keenaan. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah, Ilaahay bay xusuustaan. Laakiin ma xasuusan 30 sanaan qayilaye, 50 sanaan qayilaye, 50 sanaa wax si iga ahaayeen. Qofku waa is og yahay. Lama rabo markii wax kaa dhacaan markiiba xagga Ilaahay u carar, xusuuso kow. Haddaa xusuusatay ha ka dibdhicin towbada. Dadku waa taa'ibiin iyo daalimiin. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ha, towbaddaa walaal wax walba ku xidhan yihiin, dembi dhaafku iyadu ku xidhan yihiin, ducada malaa'igtu ayaday ku xidhan tahay. Ilaahay waa aragteen fii suurati towba inta lagu celceliyey. Halkaana si wanaagsan baa usbuuc dhoweyd nin sheekha jazaahu llahu khayran towbadda uga hadlay khudbo. Laqad taaba allaahu cala alnabiy, Nebi Maxamed baa loo hormariyey, waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra. Haddaan towbadda loo degdegin, wax waa bi'inaynaa, waa ognahay, wax bi'isku waa badan yahay, laakiin haddaan towbadda loo degdegin oo qofku dembiga macmiil ka noqdo, keliyanti ka noqdo, waxbuu eeg eegaa. Weliba bahashaan hadda nala ku ibtileeyo social media iyo waxyaalaha lagu soo bandhigo, waxbuu dhegedhegeeyaa, hoos baa ibta waxbaa furfuran, wixiisu uma ilaashana, towbaddana u degdegi maayo. Dembi dhaafku waa iyadu ku xidhan yahay. Ilahay wuxuu yidhi: wa innii lagafaarun, anugu waxaan u dhaafid badanahay man yaa Allah liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Malaa'igtu markay duceeyeen, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi ilaa aakhiri alaaya, markii aayaddaas ducada malaa'igtu mu'miniinta u duceeyaan lagu soo qaaday, waxaa la yidhi: faqfir liladiina taabuu bay dheheen, faqfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Haddaba haddaan dunuubta maalin walba aan gelayno aan laga toobad keenin, laa maxalla lanaa fi licraab, boos meelna kuma lihin. Waa inaannu saacad walba towbadda cusboonaysiinnaa, Ilaahay u noqonnaa. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ha, xoogaaga lexejecladaah oo kaa haysa aakhira ka weyn. Haddii xooluhu xaaraan yihiin, aakhiraa ka daran. Ha, nin baa waa dhoweyd kilib yar duubay, wuxuu yidhi xadiis rasuulku soo qaatay sala allahu calayhi wasalam, 100 sano kadib buu yidhi koonka dadka ku nool waxba laga reebi mayo. Anigu wuxuu yidhi xilligaa qabri baan hurdaa, wixii aan shaqeeyey iyo wixii aan dhaqay 100 sano kadib iyo dadka haysta waxba igama oga. Ha, waan fekeray, markaasaan fekeray, waxaan ku fekeray waalidiintii i dhashay, awowgay waa soo gaaray, aabbahay dhalay, laakiin aabbihiis baan ka fekeray, suu u noolaa ma aqaan, xoolo wax laga dhaxlay xataa odaga ma aanan weydiin, meeluu ka keenay ma naqaan, waa kala go'na. Dadkuna waa isku mid. Haddaba adigu qofkaa iska dhig, qofkaas iska dhig, qofka adduunkan inta ka guura halkaa degi doona iska dhig. Amaa qodobka labaadoo odhanaya ishaafalatada waa toobadkeeni doontaa, waa saas horaa loogu gubti. Fircoon baa ku khasaaray, waad og tihiin.
Fircoon Nebi Muuse inuu xaq wado yaqiin buu u hayay. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Muxuu rabay? Suu rabay inta iska yeelo oo digtaatoriyadiisa wato oo dadka ku shaqaysto, markuu geeri dareemo inuu toobadkeenuu rabay. Bidaliil aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Dad badan bay ku dhacdaa. Walaalayaal, aan Ilaahay u noqon, Ilaahay ka cabsa, macno weyn bay xambaarsanta. Waxaa khudbadu ku saabsanayd oon kelmado kale oo kooban ka dhahaya awlaadda, carruurta. Carruurtu waxay ka mid yihiin nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay nagu galladay. Nicmooyinkaas waxaa ka mid ah inay adduun iyo aakhiraba hadday noo hagaagaan, hadday hagaagi waayaan waa lagu khasaaray. Hadday salaax laga waayo, aw waladin, xadiidkaan akrinaya, saalixin baa ku jidha. Saalix hadduusan salaadda tukan, hadduu mooryaan yahay, hadduusan Alla ka baqin, waxba kuuguma yahay. Inaad dhashay iyo inaadan dhalin, Alla waa adduunka wuxuu ka taro, laakiin hawshu waxay dhammaystirmaysaa markii laga hela salaax, markay Qur-aanka ku toosnaadaan, diinta ku toosnaadaan. Waalidku wuxuu helayaa baarinimadooda adduunka, daacadooda, wax allaala waxa ay shaqeeyaan oo adduunka ay kasbaanna asagana waa loo qoraya. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. A'immada cilmiga qayb ka midii waxay yidhaahdeen weladku wuxuu ka mid yahay sacyiga qofka. Waa lagu qoraya salaadiisa, khayrkiisa, adduunka waxa uu hagaajiyo, adna waa lagu qoraya. Khayrkaasi waxaa ka horreeya imtixaan. Imtixaan ka horreeya waxa weeye inaad gudatid ammaanadii lagaa rabay. Waa sax, adigu ma toosin kartid, towfiiqda Ilaahay baa iskale, laakiin sacyigii uu ku hagaagi lahaa baa lagaa rabaa. Ambiye Ilaahay doortay baa carruurtii ka weecdeen, ha ka weecdeen, laakiin way shaqaynayeen. Nebi Nuux calayhi salaam ilaa markii ugu dambaysoo la halaagayey waa u dhawaaqay, yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Kama harin. Nin wadaadoo dhallinyaro ah oo Maraykanka ka hadlayey wuxuu ka sheekeeyey inuu dhib badan soo maray oo daraagga maray oo balaayo adduun oo dhan maray. Hadalka isaameeyey wuxuu ahaa, hooyaday baa iga hari weyday buu yidhi, hooyaday baa iga hari weyday. Marka waxaa nala ka rabaa ammaanada inaan gudanno. Oo maxay tahay ammaanadaas? Inaan ka ilaalino naar. Waxaa ayaan darro ah in adoo muslima oo muslimnimo aabbahaa kugu soo tarbiyeeyey oo awowgaa ka soo jeeda oo ka awow ka awow ka soo jeeda, in wiilkaaga sabab aad leedahay uu u gaaloobo, sabab adigu aad leedahay inuu u gaaloobo ama u dayacmo ama u weecdo, waa ayaan darro waay. Ilaahay wuxuu nagu amray quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinna oo awlaaddu ugu mudan tahay ka ilaaliya naar, naar ka ilaaliya. See looga ilaalinaya? Waxay ku fasireen ahlulcilmigu Qur-aanka tafsiirkiisa waxaa la rabaa in ahlulcilmiga looga dambeeyo. Faqihuuhum, bara diinta. Annagu waa kala lexe jecloonaa diinta. Ha diinta wax ka heli mayee, Ingiliiska ii bara oo waa loo baahan yahay. Ingiliishku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo baahan yahay, laakiin diintaa ka daruurisan, iyadaa ka daruurisan, iyadaa ka horeysa. Ha iyaday ku jirtaa khayr adduun iyo khayr aakhira. Markuu diinta barto, hadduu rabo Ingiliishka ha barto, Hadduu rabo culuum kaloo naafica iyo dhakhtarnimo iyo ha barto, laakiin diintu waa inay kuu tahay saldhig. Ilaahay ku weydiin mayo maxaa dhakhtar uga dhigi weyday, laakiin wuxuu ku weydiinayaa maxaad naar uga badbaadin weyday, maxaad diinta u bari weyday. Waxaan si fudud isugu qancinnaa dugsina waa geeyey ama malcaamad, qolo walba see u taqaano. Isagaa war dugsigu kiima yahay saxdaha, macallinka adugu ma la shaqaysa, maal iyo wakti iyo dhidid ma gelisay inuu hagaago? Haa, haddaa gelisay oo uu hanuuni waayey, alquluubu biyadi illah. Laakiin haddaadan waxbaba gelinba, haddaa bad ku tuurtay, alqaytahu fi lbaxri waqulta lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i, bad baad ku tuurtay. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo runtii la rabaa inaan maaragtay, wakhtigii waa gabaabsi yahay, ammaanadaas aakhire waa la isweydiinaya. Kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Xisaab baad daba socota. Adoo wiilkaagii iyo gabadhaadii ku khasaaray adduunka, baa aakhirana cadaab iyo su'aal baa kaaga taalla halkaas. Haa, saddex, ilmahan markii la dhalay waxaa lagu dhalay khayr iyo fitro, sidaa khudbada ku maqlayseen, iyo wanaag iyo tawxiid. Adiga laba arrimoodaa lagaa rabaa: khayrka inaa ilaaliso, khayrkan waddadiisa inuu qaado, khayrkan uu ku dhashay iyo islaamnimadan inaa u ilaaliso. Waa kaxaysa dhul gaalaa geysa, adoo lexjeclo kale iyo howlo kaloo adduun ka warraba. Markaa geysay baa wax si noqdeen. Ma raba dad badan oo walaalo ah oo Soomaaliyeedoo meesha fadhiya oo dhibaatadaas dareemaya inaan ku liiliijiyo ma rabo, laakiin waxay ka mid tahay asbaabta. Ha, adaa geeyey. Ya waxaa la yidhi yadaaka awkataa wafuuka nafakh, waa maahmaha carbeed. Labadaada gacmood baa sameeyey, afkaagaana afuufay. Ha, Soomaaliduna waxay tidhahdaa lug isku dhufte asagaa u dhutiya. Haddaad balaayo dhex gelisay, gaalo iyo faasiqiin iyo dad aan Ilaahay aqoon iyo deris xun iyo naag xunoo aa ka dhashay oo aad marka hore diin ku guursan, haddaa belada adigu ka shaqaysay, hadda waa lagugu xisaabinaya. Waxaan ku gabagabaynayaa oo runtii u baahan in aad loogu dhug lahaado qoladahan educationka iyo macallimiintuna waa lagu baraa ilmaha. Waxaa barbaariya dad badan. Shaarica barbaarin buu ka qaataa, waddada. Waagii hore ilmuhu waxay noogu barbaari jireen dhul aamin ah, ha, dhul aamin ah oo markay ugu bataan ciyaal iscaaya iyo wax isfeera iyo kuwa hurdamo maahaan aan wax kaloo dhiba ka jirin. Laakiin maantay macallimiintu waa badantaha. Ha, shaaricu kugu saacidi mayo in ilmahaagu hagaago, dadku kugu saacidi mayaan say u sheekaysanayaan. Aniga intaa la eg saakay markaan fajriga tukanay, laba oday baa isoo ag fadhiistay. Markaan u adkaysan waayo sheekadoodii baan waxaa idhi, war ma ilowdeen inaa masaajid ku jirtaan? Sheekada dadku kugu saacidi mayso, dadku say u labisan yihiin kugu saacidi mayso. Ummadaha aan la degannahay oo gaalo iyo wax walba iyo faasiqiin lihiin nagu saacidi mayaan in ilmahayagu hagaagaan. Marka maxaa la rabaa? Fattaquu llaha ma istatactum. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadi kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Waxaan yaro iska iloobay mas-uuliyadda culayskeedu wuxuu saaran yahay aabbayaasha. Aabbuhu asagaa mas-uulka ah ilmaha barbaarintooda, hooyadoodna asagaa mas-uulka ah, usradana asagaa mas-uulka ah, qoyska oo dhanna asagaa mas-uulka ah.
Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu yidhi fasaadku inta badan wuxuu ka yimaadaa ilmaha hallaaba ama xumaada aabbayaashu ka yimaada. Hooyadii la rabay iyada in la ilaaliyo ayaa lagu dayacay. Wallahu almustacaan.